Dhabarkeenana laydinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaan dib isku xasuusino. Meeshan fadhiyo intooda badan waa dadkii aan matalnay oo aan maanta meesha u taagannahay, qoraxda u taagannahay. Haddaa aaminsan tihiin arrintan inaanan ku jirin ama aanan ka warhaynin, waxaan ka kusoo jirnay 3da biloodoo lasoo dhaafay. Odayaashu noogu yimaadeen. Senatoorku wuxuu isku qalday arrintii dabdemiska iyo arrimo kaleeto iyo dhulal kaleeto. Tii dabdemiska maalmahan dhanaan ku jirnay. Booliiska waxaan u sheegnay in ay soo caddeeyaan haddii meeshaan ay dowladdu u baahan tahay iyo hadday iga sika ay tahay baashu oo dad kale loo rabo. Waa ka codsanay project inay soo diyaariyaan, inay keensadaan waxyaabo cad oo ay ku caddaynayaan in meeshaan ay dowladdu rabto. Dhowr jeera laysku gaaday. Dadka shacabka meeshaan taagan diyaar umaha inay dhul dowladeed ama xoog ku haystaan ama ay mataqaanaa ay xoog ku qaataan, ee waxay diyaar u yihiin inay ogaadaan realityga iyo meesha loo wado dhulkan iyo sida saxda ay dhulka loo rabo in dowladdu rabto iyo in nina ku intifaaco ninaha laga ceyriyo ay tahay. Waa ka qancin doonaa bulshada walaalaheena, gadaalkeennana kalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Maalinta aan xal soo weynina annagaa boorarka soo qaadan doona, idinna horumari doona, hortiinana istaagi doona. Waxaana diyaar idinla nahay in aan ilaa maalinta ugu dambayso ina lagu duugo meeshaas inta idinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn. Taasaa idinka ballan qaadayna. Waa mahadsantihiin walaalaheen xildhibaanadeena halkaan taagtaagan. Annagoo shalay shir ku jirna oo fadhina ama mataqaana arrintaan ka hadlayna ayaa shaqaaqo kala dhacday, dhaawacyo kala yimaadeen. Ayadana waxaan leenahay, walaalayaalow, meedka hana loo asturo, annagaa diyaar idiin ammaantay. Shalay haddii laydin dhahayay, dee annaga dadka dhan ma kala gaarno. Odayaan la xiriireynay, odayaan wada xiriireynay, odayaan mataqaana xiriir hoose lahayn oo noo imaanayay. Annaga intiinaan ma wada qancin karnin, mana soo hor istaagi karin. Intiinaan dad baa idinku jira dhahay, aawo xildhibaanadeeni? Xildhibaanadiina waa idiin taagnayn, diyaaran idiin ahayn, odayadeena la shaqaynayen. Laakiin shacabka oo dhan lama wada shaqayn karno. Laakiin odayada sida qaaska idiin matala ama meesha jooga ama dadka degaanka ka mid ah la shaqaynaynay. Waan idinku jirnay, arrintiinana waa ku jirnay, haddana waa ku jiri doonaa. Dhabarkeenana laydinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaan dib isku xasuusino inuu noo yaallo mayd. Maydkana uu ka xanuun badan yahay qofka bini'aadanka ee nool ee dhaawaca ama uu ka xanuun badan yahay. Inaan duugano maydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay, aysan baaritaanna noo samaynin xukuumada kaleeto ama CID ama baaritaan kaleeto ay arrinta soo fargashtaan. Xalay ugaaska oo guddoomiyaheena ah wuxuu ka soo xulay dhalinyarada saddex, odayaasha qaar baa laga soo xulay, haweenka qaar baan ku xulaynaa. Diyaar baana u nahay ilaa iyo aan soo helno dambiilihii saxda ahaa inaan raggii aan la kala soocine si saxa cadaaladda loo wada mariyo, lana soo xiro ninkii dambiilaha ee ninka dilay. Annagaana diyaar idiina, waana mahadsantihiin.
Bada Ilaahay ayaan qaadaynaa, waa idinla soo xiriiraynaa, idin beer dareemayno, cidnana ka yeeli mayno in laydin xaqiina la qaato. Hadda kadibna sidaad iila soo noola soo xiriiraysada habeenadan iyo maalmo yar oo hadda aan Muqdisho joogo baan u wada shaqaynaynaa. Aniga intaan ka arkana sanatarada iyo xildhibaanada dhammaanba heegan idin yihiin, laakiin haddaan lays wargelin oo xildhibaanada iyo sanatarada aadnaan wargelin, warkaa bini aadamku isku afkartaa, xooluhuna urkay isku afkartaan, isku uriyaalaan.
Martaan qabsada.
Waxaan idinka codsanaynaa agtiinna waxa dadka halkan degan waxaa la darisaa sanatar Cabdi Qeyd. Anaa ku dhaartay Cabdi Qeybdiido inaan Cabdi iyo adeerka iga dambeeya inaad u tagtaanay ahayd, asaga agta ka dhigtaanay ahayd. Shala waan weydiy Cabdi, waxaan wax ku yiri ma arka, hal qof iima imaanayo, been baan isxamanaynaa.
May arrin.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Diyaaraana arrintu isma laha, arrintu isma laha. Arrinta booliiska Cabdi waa loogu tegey oo dabdamiska waxbuu ka qabtay, taliyuhu la hadlay, waa la fadhiistay, wax macno low ka soo sheegay oon isleeyahay meel looga durgala lama arko. Laakiin waxaan idinka codsanayaa cuqudada inta iska dhaafno, annaguna aan isku xiraanno. Hiil haddaan u baahnana noo hiiliya, adinkana garabkiina aan taagana. Wabillahi tawfiiq.
Labadii maalmood oo ay shaqaaqadu jirtay dad badan baa dhintay. Ugu dambeeya meydka hadda noo yaal oo ka mid ahaa. Inta dhaawacantana Allah caafiyo. Wixii war la oran lahaa, wixii maxaa ma shaqayna baalkaan, wixii lays oran lahaana haddee ugaaska iyo xildhibaanadii kale ayaa si fiican uga hadlay wixii war intii loo baahnaa. Muhiimaddu waxay tahay hadda oo iskugu nimid kow, Allah u naxariista meydka in naloo aaso.
Midda labaadna, in lays maaragtay arrinta jirta oo ah tuhumada la qabo oo la sheeganayo na in baaris wada jira inaan annagu midaysan, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada iyo sanatarada oo midaysanna, baaristaas inay ka jibagaaraan. Ma sidaasa wax u dhaceen, ma sida kale wax u dhaceen? Wixii dhacayba waa la ogaan doonaa. Boliisku, maadaama boliisku ay ayaga maaragtay xaggooda ka yimid dilkaas uu lagu tirsanayo, waxaa loo gudbayaan xeer ilaalinta ayaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo dhex galaan oo baaraan. Intaa kadibna haddee waxa weeye xildhibaanadii kalaa si fiican iyo ogaaskiia uga hadlay. Waxaa la rabaa in laysu sugo, in arrintaas baarinta wixii ka soo baxana la sugo. Arrimaha kalena rag baa ka hadlay. Anugu intaasaan ku daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan.